Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo khatimi doonaa waxaa Qudus ka socda xadiis in badan aynu maqalnay, Alimaam Axmed uu wariyey oo Alcalaama Alalbani uu saxiix ka dhigay. Yushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha, amin qilatin naxnu yowmaydin ya rasuula Allah? Qaala laa, bal antum kahiiruun walakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Wamaa yusiibunaa ya rasuulu Allah? Yusiibukum alwahnu, wama alwahnu xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Xadiiskaasi oo aynu ku soo ururinayno khudbadeennii hore ee Qudus iyo waxaa ka taagan iyo xaaladda maanta dadka muslimiinta ah ay ku nool yihiin, rasuulkaa ka warramay 1400 oo sannadood iyo wixii saa-idee la jira. Yushaku an tatadaaca calaykum alumam, waxaa soo dhowaatay in ummaduhu haddaa islaam tihiin iskugu kiin habarwacdaan, kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha, dadku marka ay saxanka bariisku ku jiro ama hilibku ku jiro ay wadaagayaan siday dhinacyada uga galaan, ayaa ummaduhu ay odhan doonaan kuwan ayaa saambuuse noqday, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuula Allah? Saxaabadii markaa diinta fahamsanayd baa tidhi, maalintaasi miyaanu yarnahay? Qaala laa, bal antum kahiiruun, maya waa badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxa aad tihiin daadxoorta. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Marka ay biyuhu aada u socdaan, yacnii xumbada cad ee dusha fuusha ee biyaha qarisa ee aan tayada lahayn baa noqon doonta. Wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah? Nebi allow, waa maxay waxa nagu dhacaya? Qaala xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt, waa inaad adduunyada ku dhegtaan oo aad necbaataan inaad dhimataan. Subxaana Allah. 50 dowladood baa iskugu yimid Istanbul oo Turkiga ah, oo ninkaasi maanta Erdogan in badan baynu ka warannay, waa dadka dhifta ah ee maanta hogaaminaya caalamulislaami, laakiin isagana dagaallo badan oo gudaha iyo qaar dibaddii ay ku socdaan. Waa ninka 12 sannadood gudahood dalkiisa oo ahaa dalkii 112aad ka dhigay dalka 13aad ee dunida ugu dhaqaalaha badan leh. Waa ninka isagoo intaas oo bilyan lagu leeyahay maanta isagu deyn ku leh World Banka dunida hogaamiyey, isaga ay u deymaysan yihiin. Ka warrami karma in ka badan 850 jaamacadood buu sameeyey intaa yar uu maanta jooga. In ka badan 400 oo scientistiskii abxaasta sameynayay ah ayaa nin walba wuxuu ugu ballan qaaday lacag aan tiro lahayn si ay u hormariyaan awoodda Turkigu uu leeyahay, si ay iskaga celiyaan kuwa maanta dunida baabiinaya. Wuxuu gaadhay in uu ka dhigo inanka mu'adinka professorka 15 sannadood lecturer ka ahaa jaamacadaha ugu waaweyn muxuu ahaay Turkiga, inuu yidhaahdo la mushahaar baa tahay suu islaamka u dhiiriyo, oo dabeete ay gaadhay niman yacni aqoon-yahana iyo niman kale inay dib u bilaabaan jaamacadaha islaamiga ah si mushaharka ay u helaan. Almuhim.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo oo wanaag uma bedelo oo horumar uma bedelo oo horusacad uma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay naftooda wax ka bedelaan. Asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida. Islaamku waa diintii shaqada, islaamku waa diintii cilmiga, islaamku waa diintii horumarka. Waayo horumarka maxaa keena? Waxqabadkaa keena. Horumarka maxaa keena? Maskaxda oo la shiilo ayaa keenta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Islaamku goormuu shaqada bilaaba? 5:14, 5:16 baa laga baxay salaadii subax. Wakhtigaasaa Ilaahay yidhi faidaa qudiyat isalaa, marka salaada la dhammeeyo fantashiruu fi lardi, war dhulka Ilaahay ku fida, wabtaquu min fadli illaahi, oo deeqda Ilaahay doonta. Qofka muslimka ah shaqadiisu adeer waxay bilaabantaa 5:18, 5:20. Yaa ka hor iman kara qofka shaqo tegaya 5:20, subxaana Allah, ee shaqaynaya ilaa yacni salaada cishaa'i? Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam war marka salaada cishaa'i la tukado iska seexda buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si caafimaadkiina aa u ilaalisaan oo maskaxdiinna iyo jidhkiinnu ay u nastaan. Subxaana Allah. Maxaa maanta muslimiinta halkaa dhigay? Maxaan cunaa? Maxaan fuulaa? Maxaan halkaa mariyaa? Maxaa halkaa laygu soo ridaa? Waddamada maanta muslimiinta ah intii qofka bini aadamkii uu ku dibdhacayay ayaa waddamadii muslimiinta oo dhan subxaana Allah layskugu keenay. Idan Maraykanka jaamacad keliya oo niman researcherisa lagu ururiyey ayaa ka lacag badan dowladaha islaamka oo dhan marka laysu geeyo kharashka jaamacaddaas oo keliya. Nimanka daraasaadka samaynaya ee wax ay dunida ku gumaystaan samaysanaya ayaa ka lacag badan kharashka ay geliyeen. Subxaana Allah. Almuhim, xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Marka uu qofku kursiga jeclaado aan waddada lahayn ah, qofku marka uu daaraha dhaadheer jeclaado, qofku marka uu nolosha khayaaliga ah jeclaado, taasi waa te keenaysa in dadka muslimiinta ah maanta la gumaysto. Almuhim, rasuulkaa soo ururiyey xadiiskaa kooban ee dhowr iyo tobanka kelmadooda, xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Maxaa ninkii la odhan jiray boqorkii Xaaqaan, yani naxnu qowmun acazana allahu bilislaami wamahma nabtaqi alcizata min gayrihi adalana allahu subxaanahu wa tacaala. Qaar marya cadcad oo laba go' oo cad sita iyo go' cad oo sare oo gadh leh oo subxaana Allah hubkoodii sita ayay ahaayeen kuwii oodaha u rogay oo tiradoodu aanay ka badnayn 100,000 oo mujaahid oo 20,000 oo hoggaankii sare saxaabadii mujaahidiintii ay wadaan ayaa dunida oo dhan dhinaca kale u rogay. Hiraqle ninkii Roman Empire-ka haystay wuu rumaysan kari waayey in Khaalid bin Waliid uu soo gaadho waadigii Shaam ugu quruxda badnaa ee boqorku uu ku raaxaysan jiray ee intaasoo shaalow lahaa oo biyuhu ay ka dhacaan oo quruxdiisa marka aada isdul taagto aada aada ula yaabaysay. Halkaas waa halkii uu Thomas ku qabtay, subxaana Allah, Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Markii loo sheegay Hiraqle, ma waxa ay leedihiin buu yidhi, maanta aniga oo Shaam oo dhan haysta oo ciidankaygu 4 milyan oo qof yihiin, kuwii aanu heedda u daadin jiray fardaha iyaga aanu u diidno ayaa maanta yimid waadigii Marju Diibaaj baa ii sheegaysaan buu yidhi. Waxaan idin weydiiyey miyay naga tiro badan yihiin? Waxaan idin weydiiyey miyay naga hub badan yihiin? Waxaan idin weydiiyey, subxaana Allah, waa maxay awoodda ay leeyihiin?
Marka Khaalid bin Waliid radia allahu canhu maxaa ka mid ahaa dagaaladii markii uu la gelayay? War maxaad dadka u dhibaysaan? Boqolka aada doonaysaan ee aada door bidaysaan waaxidan bacda waaxid, xabad xabad halkaa haysu soo taagaan buu odhan jiray Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Ima annasru wa ima ashahaada, qaataltu waqaataltu wabaarastu wabaarastu wamaa fii jismii shibra ilaa dacnatu rumxin aw ramyatu sahmin aw dacnatu sayfin, alaa wahaa amuutu calaa firaashi kalbaciiri, alaa falyacrif iljubanaa. Macnaheedu waxa weeye taa kama jirto jidhkayga ka mid ah, ama leeb baa ku yaalla, ama waran baa ku yaalla, ama seef baa ku taala. Intaasaan dagaalamayey, intaasaan dagaalamayey oo sannadood, intaas oo hebel la yidhi baan u baxay, anigoo doonayay Ilaahay dartii inaan naftayda u bixiyo. Maantana waxaan ku dul dhimanayaa, yacni waxa weeye furaashkayga. Alaa falyacrif iljubanaa. Kuways yidhaahdo seef baa wax disha, kuways yidhaahdo waran baa wax dila, ha ogaadaan inaanu qofku taa ku dhiman. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii gaalo duleeyey ee naftooda bixinayey. Iska daa inay hantida muslimiinta kursi siistaan, iska daa inay muqadasaadka muslimiinta kursi siistaan, waxaasoo dhan halkaa iska dhig, naftooda ayay la diyaarahaayeen. Idan waa kuwii la yaabanaa markuu rasuulku yidhi gebigiinaba sida xeedhada loo wadaagaa laydiin wadaagi doonaa, ayay la yaabanaayeen markuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan taa halkaasaan kaga tegayaa. Muslimiinta waxaa maanta haysta kitaabkiina halkaasay iska dhigeen, caqligiina halkaasay iska dhigeen. Iminka maanta gaaladu kitaab ma haystaan, laakiin maxay isticmaaleen? Caqligii. Qofka bini aadamkii waa saddex: waa caqli iyo ruux iyo jidh. Ruuxdu waa iimaankaa koriyo, waa taa muslimiintu ay kaga guulaysan jireen gaalada, subxaana Allah. Midna waa caqligii, oo waa intaa maanta gaaladu ay isticmaalaysay, innagu aynu halkaa iska dhignay, subxaana Allah walciyaadu billah. Idan laa taquumu asaaca xataa tuqaatilu alyahuud, wahada huwa xadiisu saxiixu rawaahu alimaamu albukhaari. Fayaqulu alxajaru aw alshajar: ya muslim waraa'i yahuudiyi faqtulhu ila algarqad. Saacaddu dhici mayso. Laa taquumu asaaca xataa tuqaatilu alyahuud, ilaa ay yahuud la dagaalantaan. Fayaquulu alxajaru aw ashajar, oo ama geedku ama dhagaxu uu yidhaahdo: yaa muslim waraa'i yahuudiyi faqtulhu. Qofka muslimow, yahuudi baa igu gabanaya kaalayoo halkan ku dil, ilaa uu yidhaahdo oo kownka oo dhani uu la dagaalamo, idinla dagaal galo, saacaddu dhici maysa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan alqalabatu lilxaqi, xaqa waxa weeye ka guulaysanaya wey, xataa wanistashhad. Qofku haba dhinta oo Ilaahay dartii ha u dhinta qofku waa guulaysanaya. Taasi waxaan kusoo xidhayaa waxaa maanta taagan caalamulislaami iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, khudbaddii Qudus ee jimcihii hore aynu ka warramaynay. Laba saddex dhacdo oo koob kooban baan waaqaca maanta aynu joogno ka tilmaami doonaa. Taasi waa khudbaddii Abubakar, imaamu lmuslimiin wa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa afdalu lmuslimiina qadiiman wa xadiisan. Qof muslima oo dunida lugeeya bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo aan rasuulka ahayn, oo ah kii ugu fadliga badnaa dunida oo dhan, ilaa muslimka ugu horeeya ilaa muslimka ugu dambeeya, waa khaliifkii koowaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabiga in ka badan 100 xadiis ay ku soo arooreen Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka fadliga uu leeyahay inta saxiixa ah ee la garanayo. Waa saxaabiga qof muslima oo ka mida saxaabadu aanu jeclayni ay yarayd.
Waa saxaabiga ay ka ilmeeyeen odayaal iyo dad badani maruu safar soo maray, war ka warrama rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii waa dhintay. Wa bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayna alabyad min bani tiim. War ninkii dadku ay ku ururi jireen ee dadku ay wada jeclaayeen ee dadka tabantaabin jiray, isagana ka warrama, isagiina waa uu dhintay. Markaasaa uu oohin bilaabay aan runtii tiro lahayn odaygaas. Abubakar oo aanan jeclayn inaan wakhti badan ka warramo, waayo in badanna waynu tilmaanay, in badanna culimmadu waa ka hadleen. Talada markii loo dhiibay kelmadahan kooban buu yidhi: inii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum, in axsantu faaciinuunii wain asa'tu faqawimuunii, adiicuunii ma adactu allaha fiikum wain casaytu falaa taacata lii calaykum, inaha amaanat walaysat tucmatun, inaha xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Taladiinnii baa lay dhiibay buu yidhi, anigoo aan ahayn kii idinku khayrka badna. Subxaana allah, waana kii ugu khayrka badnaa weeye. Taladiinnii baa lay dhiibay anigoo aan ahayn kii idinku khayrka badnaa. In axsantu fa aciinuunii, aniga ayaa taariikhdaa lahaa, aniga ayaa subxaana allah dhulka caddeeyey, aniga ayaa dhulka madoobeeyey, aniga ayaa intaa soo siifiin lahaa. May ahayn marka ay dadka la hadlayaan saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In allaha ya'murukum an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad. Ilaahay waxa uu idin faray inaa isdhul dhigtaan walaaladiin, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, si aanu qof qof kale ugu faanin wax kaloo aan jirin, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sifooyinkii koowaad min rasuulillaahi ilaa hoggaankii muslimiinta, walastu bikhayrikum, mayhi kii idinku khayr ka badna. In axsantu, haddaan wanaajiyo, faaciinuunii, igu gargaara. Subxaana allah, haddaan haleelo markaan tala keeno, subxaana allah, faaciinuunii, igu gargaara ayaa uu yidhi. Wa in asa'tu, haddaan magaratay xumeeyo ama aan haleeli waayo talada aan keenana, faqawimuunii, itoosiya. Subxaana allah, wain asa'tu macnaheedu waxa weeye qofku waa bashar, ka sidaa lihi hadduu cilmi jiro waa kii ugu cilmiga badnaa, ka sidaa lihi haddii aragti bani aadamku uu leeyahay oo dheer ay jirto waa kii ugu aragtida dheeraa. Subxaana allah, ee Ilaahay u dooray kuwii in badan qur'aanka lagu sheegay, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Kuwa Ilaahay qur'aanka ku sheegay ee Ilaahay leeyay Ilaahay wuu ka raali noqday, iyaguna way ka raali noqdeen, waa kii la hordhigee loo dooray kaa leh. Wain asa'tu faqawimuunii, haddii aan ka leexdo itoosiya oo igu toosiya dariiqa toosan ayaa uu leeyahay. Adiicuunii maa adactu allaha fiikum, wuxuu yidhi iyeela inta aan dariiqa Ilaahay iyo dariiqa toosan ku suganahay. Wa in casaytu, haddii aan ka leexdana, falaa tudiicuunii, ha igu raacin ee waxaad tidhaahdaan war halkaasi waa lagu jabayaa. Subxaana allah, hay aamusina. Subxaana allah, ha odhanina ma garatay waa Abubakar bin Abi Quxaafa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa intaasoo sifo ku dooray, ha odhanina ee waxa weeye iga joojiya ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Wa ficlan waddamada muslimiinta ah halkaa waxaa dhigay dictatoriska iyaga sameeya. Qofku isagoo qaldamay, qofku isagoo aan haleelin Ayay ku odhanayaan wuu soo daahiray, markaasay saca badan garaacayaan, markaasay durmaan badan garaacayaan, markaasaa subxaana Allah. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu dabeeto ku adkaysto isagoo arrintaasi aan sideedii u heleelin. Wa fiima rawaahu Albukhaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, xadiiskan oo in badan soo noqnoqday, laakiin sababta aynu u tilmaamaynaa ay tahay xadiisu shu'uuni saaca, waxyaalaha taabanaya waxa aynu u baahannahay ka mida. Altikraaru yufiidu altawkiid. Culimmadu waxay yidhaahdeen wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xusuusi mar walba xadiiska aayadaha wanaagga, faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ku celcelinta shayga wanaagsani yufiidu tawkiid, adkayn la adkaynayo shaygaasi qiimaha uu leeyahay ayay tilmaamaysaa bay culimmadu yidhaahdeen. Jaa acraabiyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faqaal, nin reer miyiya oo muslima u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala yaa rasuula allahi mata asaaca, nebi allow goormay qiyaamuhu dhacaysaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa duyicat alamaana. Nebigu wuxuu ku yidhi marka ammaanada la dayaco ayuu qiyaamihii dhacaya. Wa kayfa idaacatuhaa yaa rasuula allah, nebi allow sidee ayaa loo dayacayaa buu yidhi. Subxaana allah, ammaanada aada sheegayso ee marka la dayaco qiyaamuhu imanayo, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Talada marka loo dhiibo qof aan u ehelahayn, meel aanu u ehelahayn loo dhiibo, maalintaasi waxaad sugtaa qiyaamihii waa taagan yahay, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan Abadar Alghafaari ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, anlaa tastacmilunii yaa rasuula allah, nebi allow dadkii shaqaad u wada dhiibtay, aniguna waxaan ahay Abadar Alghafaari. Wa ficlan wuxuu ka mid ahaa 180-ka saxaabi ee ugu horeeyey saxaabadii rasuulka ee uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeeto ayaa la hadlay, yaa Abaadar inaka daciifun wainaha amaana wainaha khisyun wanadaamatun yowma alqiyaama. Abaadarow, adigu ma aada awoodi karaysid, laa ta'maranna cala ithnain, laba haw talanin weligaa ee shaqadaada iska qabsa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inahaa khisyun wanadaamatun yowma alqiyaama. Idan saxaabadiisa culummada ah ee waaweyn ee aada garanaysa ee intaas oo goor wajaa Abudarin waa in ka badan 700 oo safxadood Abadar Alghafaari waxaa laga qoray taariikhdiisa, subxaana allah. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adigu cidna haw talin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aada u kala yaqaanay wakhtigeeda iyo meesheeda iyo kartideeda iyo markaasi waxa la qabanayo. Abubakare tukiye muslimiinta, saxaabadii oo dhan oo wada joogta. Caaisha hoos joogta ayaa waxay leedahay yaa rasuul allah, waa nin qalbi jilicsan, waa nin oohin badan, isagu salaada ayaanu tukanin. Ya aba allahu warasuulahu muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, waxaan idin farayaa Abubakar dadka ha tukiyo, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay doonaysay aabbaheed inay talada ka wareejiso, leannahu ninka rasuulku uu yidhaahdo muslimiinta ha tukiyo, macnaheedu waxa weeye waa ka hoggaanka u noqonayo rasuulku ishaarayay. Ina kunna la sawaaxibu Yuusuf, idinku waxa aad tihiin kuwii Nebiyullaahi Yuusuf doonay inay karkaarka weydaariyaan. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaarna rasuulku sidaasuu ugu adkaa talada inay qabtaan, oo waa markii uu ishaarayey Abubakar inuu muslimiinta kaga tago rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaarna wuxuu leeyahay laa ta'maranna cala ithnain, adigu iska daa inaad ummad u taliso oo labaha hor fadhiisanin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan idaa wusida alamru, haddii talada loo tiiriyo ilaa gayri ahlihi, cid aan ehelkeeda ahayn, fantadir isaaca, wakhtigaasi saacadda sug.
Ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari uu wariyey, sida Xaakim fi lmustadrak uu ku soo saaray fii macrifati asaxaaba ee uu yidhi waa saxiix calaa shardi sheikhayn, alimaam Adahabi uu ku waafaqay. Xaaris binu Fudayl, Abubakar markii uu saxaabiga loo yaqaano Yaziid bin Abi Sufyaan talada u dhiibayey, inana yaroo dhalinyaro ahaa Yaziid bin Abi Sufyaan buu taladii u dhiibay. Markaasa waa ciidan baxaya oo Shaam oo dhan taladeeda qabanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan kugu dardaarayaa inaanad tala qaadan aanu Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax oo ciidankaaga ka midii go'aamin kuma dhaqaaqi karti. Tala aanu joogin Mucaad binu Jabal oo aanad kala tashan ha ku dhaqaaqin baa uu ku yidhi. Subxaana Allah, xataa waxa weeye ma dhici karayso aqoon kastood leedahay, karti kasta oo aada leedahay, garakash kastoo dadka u leedahay, waxaan talada muslimiinta ah tala lahaana aan ahayn oo go'aan la qaadan karaa ma jiro. Yaziid bin Abi Sufyaan waa mujaahidiintii ugu waaweyneyd saxaabada. Yani xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa Abubakar waxa uu ku yidhi, war ninkaas oo Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu likulli ummatin laha amiinun wa amiinu hadihi lummata Abu Cubayda. Waa saxaabigu uu yidhi, ummad walba amiin bay leedoo amiinkaygu waa kaasi ummadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waar la tasho, go'aanaanu kula qaadan ha qaadanin. Kaasi waa Mucaad binu Jabal, yajiiu amaama alculamaa'i fii yowma alqiyaamati ratwa. Xadiiskaa saxiixii waxa uu tilmaamay wuxuu imanayaa qiyaamaha isagoo taaka ka horeeya culummada oo dhan ayuu imanayaa Mucaad binu Jabal, waar isagana la tasho. Macnaheedu waxa weeye ma ay jirto tale lagu liibaanay oo runtii liibaanteeda ay ka maqan yihiin wakhtigaasi marka la doonayay in halkeeda la dhigo, in lala tashado dadka markaa aqoonta iyo ammaanada iyo kartida leh ee arrintaasi ay khusayso. Markaas xadiiska runtii Fatxulbaari uu soo saaray, yani alimaam Ibnu Xajar fii Fatxilbaari uu ku soo saaray, waxaa runtii Abubakar radia allahu canhu uu yidhi, haddii arrin uu ku yimaado Abubakar kitaabkuu ka eegi jiray Qur'aanka, hadduu ka waayana sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ka eegi jiray, haddii uu ka waayana waxa uu eegi jiray inuu jiro xukun uu ka gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu taa ka waayana wuxuu iskugu yeedhi jiray wakhtigaasi inta cilmiga iyo caqliga iyo aragtida leh ayuu iskugu yeedhi jiray ee magaalada Madiina joogta oo ah caasimadda. Dabeete markaasuu odhan jiray arrintaasi go'aan ka keena ayuu odhan jiray. Subxaana Allah, marka ay go'aamiyaan ayuu taladaasi bixin jiray Abubakar bin Abi Quxaafa, yani radia allahu canhu. Kitaabka Adab uddiini waaddunya sida ku sugan, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxa uu yidhi, dadku waa saddex: waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey aragti dheer oo marka ay arrintaasi timaado halkeeda ku tiiriya, iyo nin taladu ay iska dhex gasho oo dabeeta iskugu yeedho ahlura'yi waalxikmati, dadka waxaasi aqoonta u le iskugu yeedha oo dabeeta weydiiya sida uu ka yeelayo, oo isaguna halkeeda marka ay u taliyaan halkeeda ku tiiriya. Warajulun xaa'irun baa'ir, waxaa ka mida mid wareeray oo ku wareera arrintaasi loo dhiibay. Subxaana Allah, laa ya'tamir, waxba ma weydiiyo dadka wanaagsan ee aqoontaa u leh arrintaasi. Walaa yudiicu murshida, mid intuu u tago yidhaahdo waar sidaasaa habboonna ma uu dhegaysto. Kaasina waa ka ay keento in taladu ay ka leexato, ayaa uu runtii yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Cali radia allahu canhu isaguna wuxuu yidhi, nicma almu'aasarati almushaawara, arrinku adkaysa oo iskaa daba taagta waxaa ugu muhiimsan inaad dadka la tashato. Wa bi'sa alisticdaadu alistibdaad, Inaad tidhaahdo waan diyaar garoobaya, waxbaan hagaajinayaana, oo aada arrinka isku koobtaana, shayga ugu xumani waa istibdaadka. Macnaheedu waxa weeye inaad talada adugu aada isku koobto, ayaa yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waqiila almushaawaratu raaxatun laka wa tacibun ligayrik. Waxaa la yidhi inaad dadka la tashataa adiga waa kuu raaxo, kuwa kula talinayana maskaxdooday tuujinayaanoo iyaguna waa ay daalayaan, ayaa uu runtii yidhi axadu alxukamaa min asalafi, dadkii wanaagsanaa ee culummada ahaa ee caqliga lahaa ayaa sidaa yidhi. Waxaynu ku soo ururinaynaa talada ummadda ha la badsado marka la doonayo go-aanada qaarkood in la qaato, si runtii in badan aynu u liibaano. Waxaynu aada iyo aada u taageeraynaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin khudbaddii uu runtii jeediyey, oo runtii saddex qodob oo koob kooban ka koobnayd, oo ahayd: koow, ha la ilaaliyo midnimada ummadda; laba, waxa weeye cadaaladda iyo sinaanta ha la ilaaliyo; saddex, taladu yaanay baahinoo yacni halkeeda ha lahaato, ayaa uu ku soo ururiyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dalkana nabadgelye Ilaahay haynooga dhigo, kuwii cadaaladda Ilaahay u sugo Ilaahay haynaga yeelo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.